Magacaygu waa Cabdishakuur Cismaan Toor oo jooga dalka Jarmalka. Gabaygana waxaan kaga qayb qaadanayaa silsiladii Liinta Xoor Kale. Shilkow gabaygii waa xaalad kale xalay soo gaadh. Xaashiye Almaaniya isagoo xiimayuu yimi. Xikmad Eebba kugu koob haddaan la isxisti ahayn. Runta kamaad xishoonina, xaq baad ku addimaysaa. In xanuunsan mooyee nafluhu waa xil buu yidhi. Xilli adag ninkaas soo gebiyey, xaajada caddeeyey, heellana xurmada waagay aaxus iyo maamuus. Aniguna xiqdiga baahay iyo xumaha maantaabto, midilkaa la xadantaynaya iyo xanafta maantuujo, maatada xabsiga lagu guray laba xushmayn waayey, midiyaha xeryaha loo dhistay xorriyad loo diiday, xukuumada in gaarihi qortiyo lagu xajiimoodo, xaaraanta qaar baa ka dhigay shay xalaalaba, xadiisyay daliil uga dhigteen qaar xatooyada, xayraamadaa talinayee xilalka loo dhiibay, xayadaaye oo rabbina kama xishoodaan. In xumaan dilaalaa fadhida xarumihii guud waa waxa rag xamartaan ogaa xil ugu doonteen. Culujoogba waa kaa xasilay xiiqi dabadeed. Xaggaa maalintuu tegay ayay wada xaq dhowreen. Teerana xadhkaha goosay oo sooma xaadiro. Xigte iyo ingaarihii markay xaabsatuu nacay. Iligii waxoodaamin jiray waa maxbuus xidhan. Xildhibaan Abiib baa korneyl shaadh u xidhayaa. Cabdimaalig waxaa loo xanibay xaawaley madow. Hablihii xariirtii ahaa wariyahaan xiiqin. Bushaaraba xuduudaha qurbahay ku xakameeyeen. Daahiya raggaa aada xustay xagalo loo dhiib. Xasan Dhuxulna waa kaa xasilay xeelo dabadeed. Dulmigaa xadhkaha goostay ee sibiq xawaareeyey. Xarbi iyo dagaal lala galaa waa xaq waajiba.